Abtiyaasha Habar Jeclo maxaa leedahay? Abtiyaasha waxaa leeyahay. Abtiyaalow, kaasaa inoo dhaca, kaa maaragtay. Abtiyaasha oo diran. Kaa adiga soo kaxaystay.
Horta dad badan ayaan rabaa inaan ka jaahili saaro oo aaminsan Habar Jeclo ayaaba iyadoo colaad qabaa'ileed bilowday oo doonaysa. Horta mid baan idiin sheegayaa. Kow, Habar Jeclo haddii ay doonayso Dhulbahanta ambaba se ay aano u qabto ambaba se ay wax ka tirsanayso, maalinku dagaalku bilaabmay ayay dhinaceeda kaga qaban lahayd oo dadka deegaanka la degan ayaabay xasuuqi lahayd. Balse may samayn. 9-kaa bilood ee ciidanka qaranka Somaliland ay Laascaanood dul fadhiyeen, dadku wada deegaankiiba waa wada deganaayeen, nabad baanay ku wada deganaayeen. Nabadda ay ku baaqeen Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abokor oo ninkii shalay toole lagu dilay deegaankaasi Boodhley, ay welibana iyagu lahaayeen deegaanka waan gubnay, oo laakiinse been ahayd oy sawirkani wareejinayeen, sawirkana uu mar hore ahaa. Haddaba nabaddii ayaaba ay maanta leeyihiin Dhulbahante, ma nabadani nabad maaha, waa munaafaqado. Waxay taagan yihiin intaadna dishaan ayaad haddana noo tacsiyadaynaysaan.
Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud Axmed Warsangeli, waxaanu ka qabanaynaa baaq nabadgelyo, baaqaas oo aanu beesha Muuse Abukor ah, beesha Naalaye Axmed baanu u diraynaa. Baaqaana waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay geeridaa shalay halkaa ka dhacday tacsi baanu ka diraynaa. Taas waa ka tiiraayoona, dad sarqaamiina baa sameeyey, wax loo tashaday maaha.
Halkaa igu qabo, nabaddaasi iyo tacsidaasi la diray ma wanaag baa mise waa xumaan? Waa wanaag maye. Haddii ay wanaag tahay ood wanaag u aragtaan, wanaag bay kuu noqonaysaa, lakiin haddaad xumaan u aragto, isla xumaantii ay kugu noqonaysaa. Nimanka maanta Dhulbahantee taagan waxani waa faji oo waxa weeyaan intaad nadishaan ayaad haddana noo tacsiyadaynaysaan ood nabad noogu baaqaysaan. Haddaba tiinu idinka maftaatiiraa markaad nabad ku baaqdaan ee aad haddana ku horraysaan dilka, eed haddana ku horraysaan magaalooyinka la gubaayo. Intaad nabad ku baaqdeen oo tidhaahdeen waanu ka xunnahay wixii Buqdharkayn ka dhacay iyo weerarkii loo geystay, aad iskumana raacsinin, ayaad haddana maalintii ku xigtay waxaad samayseen la ogaa, markhaatina Soomaali dhan ay ka noqoto, oo ahayd inaad magaaladii cagaf gelisaan oo aad burburisaan guryihii oo tidhaahdaan Buqdharkaynba waxaanu ka dhigaynaa deegaan lama daaqaana. Haddaba nabadaad ku baaqaysa, afka kaga baaqayso iyo waxaad geysanaysaa eed ficiladaad samaynaysaa isma lahan. Sidaasi lamida in lagula guriyo mooyaane, 100% si kale wax kuma hagaagayaan. Shaqsigii khalad u arkayay, kii sax u arkaayoba, waxaan anigu taaganahay waa ku saxsan yihiin oo waxay fahmeen fajidii ay iyaga lagula dhaqmaayay oo inta la diloabaa la yidhaahdaa nabad baan doonaynaa. Nabadda inta dilka lagaaga horeeyo ayaa nabadda kubaaqitaankeedana lagaaga soo horeynaya. Tii ti lamid ah ayay sameeyeen. Waa haddaan tiina idiin raaco sida munaafaqada u dhaqmaysaan, haddii laydinkula dhaqmo wax kastaa way hagaagayaan. Isagoo oo bini aadan hadduu waraaba isku soo okaysiiyo, uu sida xoolanimada la kugula dhaqmo, adiguna sidaas si lamidabaa lagula dhaqmaa. Markaasaad qofka meel dhexaa iskugu imanaysaan. Laakiinse nabad afka baarkeeda oo haddana hoostana lagaa cunaayo wax caqligii galaya maahan. In sidaa markaa laydinku sameeyo waa lagu saxsayay 100% ayaan anigu aaminsanay. Waxay wadaan markaa waxaa weeye, Dhulbahantow, nabadna waan doonaynaa, haddana nabadiiyo ficilkaanu samaynanaa isma lahan. Sidaasi lamida in laydinla dhaqmo markaa hadiidina, dee hadiidina in laydinla dhaqmo, waa laydinla gurinayaayo. Laga bere baa layidhi, hee laga badi. Marka Burco ka socdaana wadnahay dhagle baa dad fara badan qaadayaan. Huwantii oo dhani hurdo waa laga waayey. Xaanbay magaalooyinka xataa sii taxatay oy dhufeyse ka sii dhigatay. Bal waxa low dhagaxa ay wadheen eeg.
Okay weye, 260 tallaabo baa hadda la dhigay. Dhagaxna waxaa la dhigay 120 low, 120 kale baa harsan oo fiiladii labaad. Maasha Allah.
Dhagaxaantani xabad idinka celin maayaan. Dhagaxaantani haddii xabada timaado, xabadu dhagax ma taqaano iyo buur iyo meel lagaga dhunto. Baasuugayaal baa meeshan la yskaga saarayaa. Oo haddii colaad lagu baaqo oo baaqaa shirkaasi uu ka soo baxo, colaad iyo nabad wuxuu noqdana waa la qaadanayaa. Adiga muuqaalka daawanayaa shirka Habar Jeclo odhan maayo, waa naatee oo dhagaha ayaabaa Soomaaliya dhan u taagaysaa shirkaasi wixii kasoo baxa ama qodobada kasoo bixi doona. Adiga ma waxaad rajaynaysaa amaba se aad doonaysaaba inuu colaad shirkaasi lagaga soo go'aamada kasoo baxa shirkaasi inay noqdaan colaad oo lala qaato colaad, mise in nabad lala qaato? Horta dad badan ayaan rabaa inaan ka jaahili saaro oo aaminsan Habar Jeclo ayaaba iyadoo colaad qabaa'ileed bilowday oo doonaysa.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Kow, Habar Jeclo haddii ay doonayso Dhulbahanta amaba se ay aano u qabto amaba se ay wax ka tirsanayso, maalinku dagaalku bilaabmay ayay dhinaceeda kaga qaban lahayd oo dadka deegaanka la degan ayaabay xasuuqi lahayd. Balse may samayn. 9-kaa bilood ee ciidanka qaranka Somaliland ay Laascaanood dul fadhiyeen, dadku wada deegaankiiba waa wada deganaayeen, nabad baanay ku wada deganaayeen. Haddaba dadka wax tirsanayay ee gocanayay waxay ahaayeen Dhulbahanti, oo waxay tirsanayaan ilamaayo boqolaal sano ka hor dhul ay ku haminayeen siday ay cagtooda u saari lahaayeen, misena ay uga bixi ay uga saari lahaayeen Habar Jeclo. Kuwaasi ayaa dagaalka qabaa'ileed ku soo qaaday isla deegaanada Habar Jeclo, waana wax very clear ah. Ka haddii baad aaminsan tahay Habar Jeclo ayaa iyadu maanta Dhulbahanti ku duushay oo hab qabaa'ileed ula dagaalamaysay amba qabaa'il ahaaneed u nacaysay, waxaan kuu sheegayaa kuwa aan iyagu abtinimo xeerinaynin inay kuwan yihiin Dhulbahanti, oo ninka abtiga loo yahay iyo gabadha abtiga loo yahayba qori bay u qaateen inay dhulka Habar Jeclo ay galaan oo ay soo dhacaan. Taasi ayaana iyagu ay dagaalka ku bilaabeen, sana deegaanada Habar Jeclo ay xabad ula raadsadeen. Laakiin Habar Jeclo waxay iyadu la raadsatay maaha, sababtoo haddii la raadsanayso Habar Jeclo dagaal Dhulbahante ay doonayso, waxay geli lahayd maalinku ciidanka qaranka Somaliland uu dul fadhiyo. Maalinkaasi ayaaba iyada dhinaca kale kaga qaban lahayd deegaanada Dhulbahante ay Buuhoodle ka soo bilaabi lahayd, ay halkaasi ay cagta soo marin lahayd. Waa haddii ay Habar Jeclo doonayso colaad qabaa'ileed. Laakiin kuwa colaad qabaa'ileed doonayay ee nabadda afka baarkeeda ku baaqayay waa Dhulbahante. Si kastay ahaato, nabad iyo colaadba shirkaasi wixii ka soo baxa cagaha dhulka lagu hayo, waxbanayaan lasii falaqayn oo laga sii hordhicin. Wax walbaaba siday yihiin ayay u socdaan ee loogu talagalay oo habsami leh.